Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waa idin salaamaynaa qoladiina saxaafadda. Waxaa halkan taagan, saaad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guursiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma dhamayseen dambe ina soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirgudoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray, danaheennana inuu inagu hago baan Ilaahay ka cabanayna, isgarasho ka baryayna, ma cabanaynaabaan
Ka saara intaa waa ka saaraysaa.
intaa waa saxaysaane. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyad samidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.